Ismaaciil iyo Xasanna ummadda Soomaali way ku horkufi doonaan, way ku horkufi doonaan. Fitnaday sameeyaan iyagun bay ku ekaan doontaan, insha Allahu tacaala. Reer wasaaruhu karaame iyo sharaf buu lahaa ah in meelaha qaarkood looga xishoodo, oo maxaa ka mid ah? Waxaa Soomaali way ka wada hadlaysaa ee hadda haddii la ciqaabo dadkii Muuse la midka ahaa ee kooxda ahaa ayaa waxay helayaan dhowr iyo 40 sane Jabuuti xor tahay. Haddana Jabuuti shalay sawiro laga soo qaaday oo arkaysa qashinka iyo baktiga yaalla. Ilaa iyo hadda dowladdiisu waxa weeye waa dowladdii sicir bararkii meel xun buu maraya, dhulboobkii meel xun buu maraya, gobolkii Banaadir broseskiisii meel xun. Si dadku ii fahmaan, waxaan ku wasaaradda amnigu intaasoo bilada wasiir loo magacaabaa beeshiisa ahayd. Dadku waxay waa kii laga doodayey wasaaradda arrimaha dibadda beeshiisa ahayd. Dowladda institution ahaan maamul goboleedadiina xukuumaddiisa waa ku hor fashilmeen. Waddankii waxaa ka muuqda hal madaxweyne saaxiibadii. Ma taasa igu diidanta markaas adiga?